Daawadeel, kusoo dhawaada wararkeena subaxnimo, barnaamijkeena Xogta Daahsoon ayaad dhegeysan doonaa. Wadanka Itoobiya ayaa waxaa ka jira khalaase aada u xoogan kadib markii la qabtay qaraxyo aada u waaweyn oo loola soo geliyey gudaha wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee wadankaasi Itoobiya. Waxaa si toosa la sheegayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ay sheegayaan inuu si rasmi ah isku casilay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ah ee dalkaasi Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga uu gebi ahaanba uu la wareegay Cornel Abiy Axmed oo ahaa wasaaraha dalkaasi Itoobiya, oo si toosa xafiiskiisa u hoos keenay wasaaradda gaashaandhigga ee amniga ee dalkaasi Itoobiya. Laamaha ayaa horey madaxweynaha deegaanka Oromada ahaana xilligii uu socday kacdoonka Oromada kana soo horjeeday xisbiga TPLF. Laamaha ammaanka ayaa wakhtigaasi kadib diiday dowladda dhexe inay ciidamada militariga u isticmaasho kacdoonka wadayaasha Oromada ahaana. Sidoo kalena maanta waxa ay diideen ayna dhileen in loo isticmaalo ciidankaasi si loo kiciyo kacdoon Oromo ah oo ka dhaca dalkaasi Itoobiya. Doctor Abiy Axmed oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in haatan ay degan tahay gebi ahaanba xaaladda wadanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee xaruntaasi wadanka Itoobiya, kadib markii la qabtay qaraxyo aada u xoog xoogan.